Axmed Xuseen Xaashi, eedda lagu soo jeedayo waa maqlaysa, soo maa? Waxaa ku jawaabaysaa eeddaas waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa sida waafaqsan qodobka 104. Maanta oo Sabtiyo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha 11aad 2025-ta, maxkamadda gobolka qaybta ciqaabta waaxda tashiga oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Axmed Aadan Cilmi garsoore, Cabdicasiis Cali garsoore iyo anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cali oo ah guddoomiyaha fadhiga dacwada, kaaliyana oo sidoo kale kaaliyo uu ka yahay Salaad Axmed Xuseen. Maanta maxkamaddu waxay dhegaysanaysaa fadhigii koowaad ee galdacwadeedka lambarkiisu uu yahay 18 2025, kuna taariikhaysan 1da bishii 10aad. Waxaa goobjoog ka ah dacwadan xeer ilaaliyaha ku matalaya dacwadan xaafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug iyo eedaysanayaasha kale ah eedaysane Axmed Xuseen Xaashi, 2, eedaysane Gallad Maxamed Xasan bad istaagay, 3, eedaysane Gallad Xaashi, 3, eedaysane Gallad Xuseen Xaashi. Iska fadhiiso adugu mar haddii lagu arkay. 4, Sayid Cali Daahir Kaariye. 5, eedaysane Suldaan Cabdi Cali. 6, eedaysane Xareed Cali Daahir. Eedaysanayaashaas magacyadoodu sare ay ku xusan yihiin waxaa qarayn u ah Cilmi Faarax Cali iyo Cali Cabdulaahi Aadan. Waxaan rabaa eedaysanayaasha magacyadooda aan sheegaya hadaayate ee hadda goobta fadhiya eedaa laidiin soo jeedinhayaa. Waxaa la rabaa eeddaas si degan inaad u dhegaysataan. Eedaysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yahay waxaa laydinku eedaynayaa qodobka 434 iyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si wada jir ah dil ugu dil bareer ah oo cad oo kas ah u disheen ex marxuun Mudalib Nuur Xasan Diiriye, 26 jir ah ahaa, ku dhashay degganaa Gurceel, adinka oo u adeegsaday dilkaas qoryo AK-47 ah, rasaas baas tirabeel ah ahna ku hugiseen. 484 iyo qodobka oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si wada jir ah. Axmed Xuseen Xaashi, eedda lagu soo jeedayo waa maqlaysa, soo maa? Waxaa ku jawaabaysaa eeddaas waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa sida waafaqsan qodobka 104. Gallad Maxamed Xasan, waxaad ku jawaabaya saddex midkood: eeddaas la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa. Gallad Xuseen Xaashi, waxaa kuu furan ood ku jawaabaysaa eedda la ii soo jeediyey ma gelin, waan galay iyo dood sharcigaan ka qabaa. Sayid Cali Daahir Kaariye, waxaad ku jawaabaysaa oo eedda la ii soo jeediyey saddex midoodaad ku jawaabaysaa: eedda la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa. Suldaan Cabdi Cali, Suldaan, waxaad ku jawaabaysaa saddex midood: Eedda la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin, idoo sharciyaan ka qabaa. Xareed Cali Daahir, saddex midoodaad ku jawaabaysaa. Eedda la ii soo jeediyey ma gelin, waa galay, iyo dood sharciyaan ka qabaa. Sida waafaqsan qodobka 114, waxaan fursadda koowaad siinayaa xafiiska xeer ilaalinta.
Jidka oga go'an.
Ooda ku go'na.
Haa, beriga ka qabta saa markaa oranay xabado burseeni ugu furan guriga.
Haye.
Ninkaana ku dhintay, anigana waa ka fakaday.
Adiga meeqaa badan kugu dhacday?
Aniga hal xabo.
Xagee kaaga dhacday?
Iyo firir badan meelaha iyaga, halkaan iyo halkaan.
Ma hal xabada intaa isku martay?
Firibkii waay firib.
Ninka kalena?
Ninka kale halkaan madaxa uga dhaca xabadaha.
Marka wixii ku dhuftay adigana xabadaha kugu dhuftay raggan ma ka taqan?
Lixdan ninaan xabadaha ugu furtay.
Meesha la yidhaahdo Quracgarow oo isgoyskana dadku u yaqaano, oo dhibka uu ka dhacay, falka uu ka dhacay, gaari borobakisa iyo nin meyda oo ku dhex jira shirka dhanka baasajeeriga yaalla ku yaalla oo macnaha fadhiya oo ku meyda meeshaas, aan meeshaas ugu tagnay. Faldambiyeedkaas meeshaas ka dhacay, raggii loo soo qabtay kiiskaas waxay ahaayeen raggan meesha fadhiya oo lixdaani bay ahaayeen raggii loo soo qabtay kiiskaas. Markii la soo qabtay oo booliisku soo qabtay ee la keenay xarunta booliiska, saldhigga booliiska la keenay, waxay noo sheegeen oo waraysanay, waxay noo sheegeen inay qirnaayeen inay xabadahaas rideen meeshaas ka dhacay. Guddoomiye, waxaanu marka aan ogahay waxay ahaayeen in falkii meesha ka dhacay lixdan nin aan u soo qabannay ayna qirnaayeen kiiskaas ayagu inay geysteen.
Kiiska noo cadday waxay qirnaayeen.
Kiiska Dhimashada ninka la yidhahda Mudalib, dhimashadiisa xabadaha ku dhacay in ayagu ku rideen ay noo sheegeen.